Kulan wacan oo xiise leh daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Ool Banaadir. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya iyo dunida. Qodobada ugu waaweyn aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dalalka Imaaraadka Carabta, Kenya iyo Masar oo ku heshiiyey sidii madaxweyne Farmaajo ugu guuldareysan lahaa doorashada soo socota ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble oo amar ku bixiyey in warbaahinta dowladda loo bedelo mid bulsho, fursadna laga siiyo xubnaha mucaaradka. Axmed Madoobe oo doorashada soo socota kala dagaalamaya xildhibaanadii diidmada kala hor yimid dib u soo noqoshadiisa Jubbaland, dhinaca kalena ku ballan furay Villa Soomaaliya. Waare oo ku kalsoonaan waayey waxaa ka dhacaya Jowhar, si adagna uga hor yimi wixii saacado ka hor ka dhacay halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dhimasho midkii ugu badnaa oo ka dhashay dagaal dhex maray laba garab oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararka Soomaalida ka baxsan ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya dowladaha Ruushka, Iiraan iyo Shiinaha oo Maraykanku uga shakisan yahay inay damacsan yihiin faragelinta doorashadiisa soo socota. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn baahinta warkeena MBK. Haatanna isu diyaariya daawashada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Haddii ay ku tahay markii koowaad ee janalkana, fadlan subscribe noo saar, like dha muuqaalkan oo share gare, gaadhsii saaxiibadaada jecel helitaanka wararkeena. Hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay sidii hordhaca baahinta warkeena aad ku daawanayseen. Dowladaha Imaaraadka Carabta, Kenya iyo Masar oo iskaashanaya ayaa ku heshiiyey sidii madaxweyne Farmaajo uu ugu guuldareysan lahaa doorashada soo socota. Dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirna iyo bilowga sanadka soo socda ayaa la filayaa in doorasho ay ka dhacdo Soomaaliya, waxaana sida la xaqiijiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale yahay musharax u tartamaya doonista qabashada xilka madaxweynaha 4ta sano ee soo socota. Dowladahan ayaa waxa ay yeesheen kulamo geesgeesa iyo sidoo kale kuwo wadajir ay u galeen, waxaana dhammaantood ujeedkooda ugu weyn uu yahay sidii Farmaajo ugu guuldareysan lahaa kusoo bixitaanka doorashada. Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Masar ayaa hore uga wada hadlay arrimo ku saabsan faragelinta doorashada Soomaaliya iyo sida ay macquul ku noqon karto helitaanka door weyn oo ay ka qaataan doorashada si ay uga dhex muuqdaan. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo dhowaan tegay dalka Masar ayaa la kulmay dhiggiisa dalkaasi Cabdifataax Al Siisi, waxa uuna uga warbixiyey dhibaatada Farmaajo uu ku hayo Kenya oo ugu horeysa caburinta iyo ciqaabta lagu hayo ganacsatada. Waxayna dalalkani isku raaceen sidii Farmaajo looga curyaamin lahaa dhanka siyaasadda. Qorshaha labadan dal ay isku raaceen ayaa loo gudbiyey Imaaraadka Carabta, waxaana wixii intaasi ka dambeeyey saddexdoodu si wadajir ah iskugu raaceen soo afjaritaanka siyaasadda hanka uu ka leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kenya, Masar iyo Imaaraadka ayaa isku raacay diyaarinta qarashaad badan oo ay kaga qaybgalayaan doorashada si ay ugu yeeshaan faragelin toosan iyo sidoo kale mid dadban, waxaana wararku ay tilmaamayaan in lacagtaas ujeedadeedu ay tahay in lagu harqiyo odayaasha soo dooranaya mudanayaasha baarlamanka, taasoo xildhibaanada badan ee dowladahani ay yeeshaan ka caawin karo keenista shaqsiga iyagu ay u arkaan inuu yahay mid ka fulinaya danahooda. Imaaraadka Carabta oo kaashanaya dalalka Masar iyo Kenya ayaa dagaal adag kula jira dowladda Qatar iyo sidoo kale Turkiga oo xilligan ka mid ah garbaha ugu waaweyn ee Soomaaliya, waxaana Imaaraadka Carabtu uu mar waliba xasuusan yahay sidii dowladda Soomaaliya ula safatay dalalka Qatar iyo sidoo kale Turkiga. Imaaraadka Carabta ayaa isagu waxa uu aad u danaynayaa sidii faragelintiisa tooska ah uga muuqan lahayd gudaha dalkan Soomaaliya, waxa uuna xilligan gabaad ka dhiganayaa dowladaha Masar iyo Kenya oo uu ka codsanaya xilligan inay ku caawiyaan qorshe howleedkiisana u muuqda mid fulaya. Lacagaha tirada badan ee ay diyaariyeen ayaa la tilmaamay inay malyuumaad kor u dhaafayso, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in siyaasiyiintan go-aankoodu uu yahay mid cad, Farmaajona ay ka dhaarinayaan soo noqoshada cusub ee doorashada. Qaybaha hore ee wararkeena ayaad weli daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amar ku bixiyay in warbaahinta dowladda loo bedelo mid bulsho, fursadna laga siiyo xubnaha mucaaradka si ay u tubiyaan dhaliilaha ay qabaan. Arrintan ayaana ah toosh kale.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaacisay in hadda wixii ka dambeeyay warbaahinta dowladda loo bedelay warbaahin dadweyne, taasoo meesha ka saari doonta faquuqii dhinaca mucaaradka. Si-hayaha wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo u muuqda shaqsi inta badan ka daba adeega madaxweynaha Soomaaliya jecelna ammaantiisa ayaa Muqdisho ka daafuray adeega warbaahinta dadweynaha oo meesha ka saaraya qaabka markii hore ay u shaqayn jireen. Waxa uu tilmaamay in hadda kadib warbaahinta dowladdu ay baahin doonto wararka kala duwan ee mucaaradka, muxaafidka iyo arrimaha kala duwan ee dadweynaha. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay saameyn doonto warbaahinada gaarka ah ee maamulada dalka, iyagoona looga baahan yahay inay ku dhaqmaan siyaasadda cusub ee loo dhejiyey warbaahinta dowladda. Arrintan ayaa imaaneysa xilli xal laga gaadhay khilaafkii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka, islamarkaana uu hoos u dhacay guuxii siyaasadeed ee mucaaradku uu ka waday dalka. Tallaabadan sidoo kale waxaa hore u qaaday xukuumadda Somaliland oo iyaduna sheegtay in warbaahinta dowladda loo siman yahay xilli deegaanadeeda ay ka dhici doonaan doorashooyin isku dhafan oo wakiilada iyo golaha deegaanka ah. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa intii uu maanta ka hadlayay khudbadana jeedinayay waxaa hadaladiisi qaar uu ku soo daray in dowladda Farmaajo ay tahay midii wax ugu qabadka badneyd saddexdii dowladeed isagu uu ka soo shaqeeyey. Waxa uuna tilmaamay erey lala yaabay oo si weyn u cajabgeliyey dadkii goobta fadhiyey saacadihii ugu dambeeyey inay qabsaday baraha ay bulshadu ku xidhiidhaan, kaas oo ahaa in madaxweyne Farmaajo 8-dii Februari oo ahayd maalintii la doortay maanta uu ka taageero badan yahay sida uu hadalka u dhigay. Qaybaha hore ee wararkeena ah ayaad weli saaxiibayaal daawanaysaan. Goordhow waxaynu eegi doonaa weerar khasaarihii ugu badnaa geystay oo laba garab oo Al-Shabaaba dhex maray, balse markan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa xilligan u xusul duubaya inuu meesha ka saaray xildhibaanadii diidmada kala hor yimid doorashadii sanad ka hor uu ku soo baxay ee ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ah maamulka Jubbaland. Muddo sanad ah ayay siyaasad ahaan isu hayeen si adag madaxweynaha Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xilligaasi uu garab ka waayay mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka ku matala deegaanada Jubbaland, iyadoo taas beddelkeeda qaarkood ay la safteen dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasina waxa ay noqotay mid si weyn uu uga cadhooday madaxweynuhu, waxaana xilligan uu u xusul duubaya kala xulitaanka dadka ku anfacaya khilaafaadka soo dhex gala dowladda. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo keeni karta in heshiiskii doorashada ee dhowaan la gaadhay uu dhanka Jubbaland ka burburo. Xilli uu furayay kalfadhiga saddexaad ee golaha wakiilada, khudbaduu jeediyey wuxuu kaga hadlay xiisadda gobolka Gedo, wuxuuna isku xidhay xiisadda gobolka Gedo iyo qabsoomidda doorashada ee gobolkaasi. Axmed Madoobe ayaa qabay in xal laga gaadho arrimaha xiisadda gobolka Gedo oo si weyn iskugu hayaan dowladda dhexe iyo maamulkiisa ka hor inta aan la gelin doorashada xildhibaanada. Waxaa kale oo uu wacad ku maray inaysan doorasha ka dhacayn deegaanada gobolkaasi looga asteeyey inay ka dhacdo haddii aysan dowladda federaalku la bixin ciidamadeeda uu ku tilmaamay balaamacni inay u joogaan gobolkaasi. Magaalada Garbahaarey ayaa ka mid ah laba magaalo oo Jubbaland loo asteeyey doorashada. Hadalkiisu wuxuu imaanayaa xilli la filayay in xal laga gaadhay xiisadda Gedo oo ugu horreyntii uu miiska wadahadalka uu Farmaajo ula tegay Axmed Madoobe, inkastoo aysan si cad u caddayn qodobada la isla meel dhigay iyo xalka gaadhidda xiisahan. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ugu sheegay inuu xal u raadinayo dhibaatada ka taagan gobolka, islamarkaana uu ogol yahay in wadaxaajood lala galay cid kasta oo arrintaasi ku lug leh, balse go'aankiisan deganaan la'aantu ay ka muuqata ayaa muujinaya in mar kale ay dhici karto in lagu kala boodo doorashadii lagu heshiiyey ee Soomaaliya. Madaxweynaha muddo xileedkiisu xilligan gabaabsiga yahay islamarkaana aan waxqabad muuqdo uga tegayn deegaanadiisa ee Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare ayaa si adag uga soo horjeestay bayaankii ay faafiyeen guddida farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulku. Waare wuxuu soo saaray warqad uu ku naqdinayo go'aankii guddida farsamada, isagoo aaminsan in guddigu uusan wakhtigan shaqo gelin maadaama uu yahay qabyo islamarkaana ay ka maqan yihiin qoondada haweenka. Sidoo kale warqada ka soo baxday madaxweynaha Oo u muuqatay mid si degdeg ah oo cadhaysan lagu qoray waxaa lagu sheegay dhowr caqabad oo ku horgudban shaqada guddida, waxaana ka mid ahaa inaysan jirin awoodsiin iyo tababar loo sameeyey guddida. Si kastaba, qoraalka lasoo saaray oo ka kooban laba warqadood ayaa la baahiyey, waxaana ugu dambeyntii lagu sheegay in jadwalka maanta lasoo saaray uu ahaa mid aan laga tashan islamarkaana aan ka turjumahaynin xaqiiqda Hirshabeelle. Arrintanina waxay u muuqataa mid Waare ku ifinaysa toosh, islamarkaana muujinaysa inuu ku kalsoonaan waayay dadkii markii hore isagu u magacaabay. Isku dhac u dhexeeya maleeshiyada ka wada tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa lagu waramayaa in saacadihii ugu dambeeyey uu ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid a saraakiisha milatariga Soomaaliya ee ku sugan Awdheegle iyo Marka ayaa sheegay in isku dhacan u dhexeeya Al-Shabaab uu ka dhacay deegaanka Biyomaalow oo ka tirsan gobolkaasi. Xisbiyada iyo kuwa jabhadda oo ka wada tirsan Al-Shabaab ayaa dagaalku uu u dhexeeyey, lamana oga sababta rasmiga ah, ha yeeshee waxaa jira muran dhex maray labada maleeshiyo. Iska horimaadkan ayaa noqday midkii ugu badnaa ay geysta khasaare labada dhinac ay isku geystaan, waxaana warar aan la xaqiijin ay tilmaamayaan in ugu yaraan 30 askari labada dhinac ay iska dileen, dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Aqalka Cad ee Mareykanka ah iyo sidoo kale sirdoonka dalkaasi ayaa aaminsan in dowladaha Shiinaha, Iiraan iyo Ruushku ay isku dayayaan faragelin. Su-aalaha ay isweydiinayaan bulshada sirdoonka Mareykanka, qiimeyn ka timid sarkaal sare ayaa ka digaysa in quwadaha ajaaniibtu ay isku dayayaan inay qaadaan tallaabooyin ay ku doonayaan inay saameyn ku yeeshaan doorashada Novembar, gaar ahaan wax isdabamarin lagu sameeyo codbixiyaasha. Dalalkaasi ayaa la sheegay inay yihiin Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan. Saddexda dal ayaanan isku hadaf ahayn oo mid kasta dantiisa gaarka ah eeganaya, waxaana la xasuustaa in Ruushku uu lug cad ku lahaa doorashadii 2016-kii. Sirdoonka ayaa aaminsan in Ruushku isku dayayo inuu saameyn ku yeesho codadka isagoo u xaglinayo Donald Trump, waxayna sirdoonka farta ku fiiqeen in Ruushku qorsheynayo weeraro dhanka internetka sidii doorashadii horeba looga shakiyey. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen halkan waa inta. Nabadgelyo.